Mardhow wararkii bannaanka iyo fiirsada doontaan, balse ha ka dhowaada xubinta sboortiska ee warka telefishinka Koonfur Galbeed iyo Bishaar Mayow Mukhtaar.
Kulanto fayle fiirsadayaal, qodobkan ka hore hubinta ciyaaro warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aysan ka fiirsadaasan waliba useeya magaalada Baydhabo waliba laha ka gabagabeeyey doona koobka ADB da, islamarkaasna uusa ku dareerin muddooyin. Koobkan iyo waliba usahay ko muddo 3 bilooda ku dareeray garoonka Doctor Ayub magaalada Baydhabo, walin iyo kuwada hardamaayeen ilaa iyo tumili kooxood ahaana saytiyo siyad kumada iyo haayan haanayo ka tartamayeen heerka koowaad, meelasaas oo kalena siyad kalen iyo in haanayo ka tartamayeen heerka lamaad. Maalinta Isniinta hataa dareerta waliba la kuwaday magaalada Baydhabo laha ka gebagabay koobkan kureed markii iyo fiinaalka iyo iniska kooyan kooxyooyinka FC Suugda Xola iyo FC Holwadaagka. Lamadan kooxood iyo waliba yooyin haana iyo awood islawada FC Suugda Xola waliba yeeta kooxda iyo difaacda hayta koobka kan e walina lamadan kooxood yooyin haana iyo kudhaca baxeen tumiyonay afarta kooxood ee kale kala tartamaya koobka ADB-yada. Koobkan iyo waliba usayaa kulanka talagalay dhalinyarada magaalada Baydhabo, dhalinyarada bogtaale ee ka nool gobolka Bay iyo ona beesada kubadda. Koobka kan la sii doono dadka bogtaale ee ka nool kaamamka kiyaala magaalada Baydhabo. Kooxyooyinka fiinaalka iyo iskaaragaha iyo Suugda Xoola iyona Holwadaag waliba iyo kushalbaadiyaane Ammaana iyona kooxda Horseeda. Meelo Suugda Xoola iyona Ammaana iyo wada dheereen, meelasaasoo kale Holwadaag iyona Horseed iyo wada dheereen.